Dalkeenna waxaa ku soo badanaya dhaqamo xun oo aada iyo aada u liita, haddana kusii fidaya, sida dad sheeganaya darajooyin ay ixtiraamka shacabka Soomaaliyeed u hayaan, sida shiikh iyo aqoon-yahan. Dhaqankan waa in ashkhaas loo arko dad macquul ah ay caadaystaan in ay sameeyaan been abuur iyo dacaayado, iyadoo carabkooda iyo qalinkoodu noqday wax la ijaarto oo hadba qofkii ama kooxdii dangaara lihi ay kiraysato. Waana wax ceeb ah, dhaqankeenana ku cusub, wax saxna ma ahan, waana in laga waantoobaa. Marka dhammaan waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, dadka waa inay la hadlaan haddii qofkii shiikh sheeganaya, haddii uu aqoon-yahan sheeganayaba. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa in aan yeelanno dulqaad iyo adkaysi. Qof kasta oo siyaasadda looga guulaysto waxaa habboon in uu sugto wakhti kale, balse aanu maciin bidin waxyaabihii aan aragnay maalmihii lasoo dhaafay. Ugu dambeyn, waxaan si niyad ah idinkaga codsanayaa inaad si hagar la'aana ula shaqaysaan ra-iisul wasaaraheenna cusub, Mudane Xamse Cabdi Barre, si uu u guto waajibaadka qaran. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa dhammaan howlwadeennada xafiiska ra-iisul wasaaraha, cid kasta oo kasoo shaqaysay maanta meesha aan fadhino munaasabadan, oo igu horeeyo PS-ka iyo xogeeyaha joogtada iyo xogeeyaha joogta ku-xigeenka walaashay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.